Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jamaal Media. Kusoo dhowaada tabinteennii labaad maanta oo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay bisha afaraad 5-teeda sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wasiiro ka tirsan maamulka Puntland oo maanta xilalka iyagoo wareejinaya la arkay iyagoo ilmeynaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay dallacsiinayso ciidankii dhowaan la wareegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Qodobada dibadda ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda Iiraan oo beenisay in Maraykanka uu dalkeeda kala baxay duuliye la socday diyaarad ay dhowaan soo riday, iyo duqeymo aad u culus oo maanta Iiraan ay la beegsatay dalka Israa'iil. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararkayaga. U diyaargarooba iyagii oo faahfaahsan. Waxaanu ku bilownay wasiiro ka tirsan maamulka Puntland ayaa maanta xilalka si rasmi ah u wareejiyey, kuwaasi uu dhowaan xilka ka qaaday madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Wasiiradani oo ka mid ahaa wasiirada aadka ugu dhowaa Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kala ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir iyo wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa. Munaasabadda ay xilalka ku wareejinayeen wasiiradani oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa halkaasi laga arkayay khudbado ay ka jeediyeen labada wasiir iyagoo ilmeynaya islamarkaana ka calool xumaa xilka qaadista lagu sameeyey. Labada wasiir ayaa si toos ah u ilmeeyey iyagoo ka xumaa xilka qaadista ay kala kulmeen saaxiibkoodii ay isku haleynayeen. Labadan wasiir ayaa caan ku ahaa u jawaabista dowladda federaalka Soomaaliya oo ay Puntland kala dhexayso xurguf aad u adag ama khilaaf siyaasadeed noocii ugu adkaa. Waxaana maanta mar qura ay ilmada ceshan waayeen markii ay xilalka wareejinayeen. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay dallacsiinayso ciidamadii dhowaan la wareegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay dallacsiinayso dhammaan ciidanka iyo saraakiisha kaalinta ka qaatay qabashada magaalada Baydhabo oo ah caasimadda gobolka Baay, taasoo toddobaadkii hore laga faramaroojiyey gacan ku haynteeda madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud oo la hadlay cutubyo ka tirsan kumaandooska Gorgor, kuwaasi oo ahaa ciidankii horkacayay dagaalkii lagu qabtay magaalada Baydhabo oo ay ka qayb qaateen ciidamada la baxay badbaadada Koonfur Galbeed. Ciidankan ayaa qayb ka ahaa ciidan magaalada Baydhabo duuleedkeeda kula dagaalamay ciidamo taabacsanaa maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynihii xilkaasi laga tuuray Cabdicasiis Laftagareen. Ha yeeshee ciidamadaasi ayaa markii dambe u suurto gashay inay isku dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana ciidanka dowladda iyo kuwa badbaadada ay si rasmi ah ula wareegaan magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda ayaa ku guuleystay markii ugu horeysay inay lug ku galaan magaalada Baydhabo iyagoo Buurhakaba ka baxay kadib dagaal adag ay kula galeen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay oo u dhexeysa magaalooyinka Buurhakaba iyo Baydhabo kooxda Al-Shabaab. Halkaasina waxaa ka dhacay dagaal aad u cuslaa oo khasaare xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Magaalada Baydhabo haatan waxaa ku sugan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada booliiska, xoogga dalka iyo asluubta, waxaana hogaaminaya taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaaladan oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa toddobadii sano ee ugu dambeysay waxaa hoggaanka u hayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo bilowgii bishan xilka laga tuuray, islamarkaana magaalada Baydhabo ay si buuxda ula wareegeen dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ka soo horjeeday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa caan ku ahaa in magaalada Baydhabo muddadii 7da sano uu ka talinayay uu ka hor istaagay dhammaan siyaasiyiinta ka soo horjeeday maamulkiisa. Dhinaca kale, qodobada ugu doorka roon arrimaha dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Iiraan ayaa beenisay in Maraykanka uu dalkeedu kala baxay duuliye la socday diyaarad ay dhowaan soo riday. War ka soo baxay dowladda Iiraan ayaa si weyn looga falceliyey sheegashada Maraykanka ee ahayd inay soo furteen duuliye ku xayirnaa dalka Iiraan, kaasoo diyaaraddii u saarnaa ay soo rideen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad loo hadalhayay war ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ahaa inay soo furteen duuliyihii kadib howlgal culus oo dhiig badan ku daatay oo ay ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan. Washington ayaa sidoo kale dib ka sheegatay in intii howlgalkaasi uu socday ay gubtay laba ka mid ah diyaaradaheeda dagaalka oo ku dhowaaday inay gacanta u galaan Dowladda Iiraan, taasi beddelkeedana ay door bideen inay hub culus ku dhuftaan, halkaasina ay ku burbureen labada diyaaradood si ayna gacanta ugu galin dowladda Iiraan. War qoraal ah oo lagu daabacay wakaaladda wararka Iiraan ayaa sidoo kale lagu beeniyey in diyaaradaha ay sheegatay Maraykanka inay burburiyeen inaysan burburin oo ay ciidamada ilaalada ee dalka Iiraan ay si toos ah u burburiyeen diyaaradahaasi kadib markii ay bartilmaameedsadeen. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump xujo uga dhigtay in haddii uu xaqiiqo yahay warka la xiriira soo badbaadinta duuliyaha labaad uu sheegtay inuu soo bandhigo, waxaana la sugayaa jawaabta ay ka bixin doonto arrintaasi xukuumadda Washington. Geesta kaleeta, dowladda Iiraan ayaa duqeymo aad u culus oo isdaba joog ah la beegsatay gudaha dalka Israa'iil, waxaana la soo warinayaa in duqeymahaasi ay geysteen khasaarooyin xooggan oo ka dhashay. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladaha Iiraan iyo Israa'iil oo ku aadan duqeymaha culus ee goordhow lagu garaacay dalka Israa'iil. Waxaase la filayaa in saacadaha soo socda warar kala duwan ay ka soo bixi doonaan duqeymahan iyo khasaaraha ka dhashay. Daawadayaal, inta ayaan kusoo koobaynaa wararkii ugu door koronaa tabinteenna labaad ee maanta. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, kusoo biir. Haddii aad horey inoola joogtana, sii sheergaray.